بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الإخوة والأخوات، walaalayaal, waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago insha Allahu tacaala ama aan ka hadlo nikaaxa la yiraahdo nikaaxu shiqaar, nikaaxa shiqaarka ah. Nikaaxa shiqaarka ah muxuu yahay horta? Sax sama yahay xukunkiisa? Ma saxba mase sax maahan? Nikaaxa shiqaarka horta waxaa la yidhahdaa, nikaaxa shiqaarka waxaa weeye inuu yiraahdo gabadha weligeeda, inuu ninka ku yiraahdo, ninka yacni gabadhiisa soo doontay, inuu yacni ku yiraahdo: "Gabadheyda ayaan kuu guurinayaa, adigana waxaad ii guurisaa gabadhaada," oo markaas kadibna wax meher ah aan meeshaasi uusan ka jirin oo aan la siinin gabdhahaasi, ayaa waxaa la yidhaahdaa nikaaxu shiqaar. Haddaba nikaaxaasi miyuu ansaxayaa? Nikaax sax miya haddii yacni sidaas laysku nikaaxsado? Xukunkiisa muxuu yahay? Nikaaxa shiqaarka ah xukunkiisa waxaa weeye waa xukun aan sax ahayn. Sax ma ahan inuu weliga gabadha ah, inuu yacni weliga gabadha uu yiraahdo: "Gabadhayda waan kuu guurinayaa, balse adigna gabadhaada ii guuri," oo haddana wax meher aan meesha uusan olneyn. Arrinta iyadu waa ma banaana, sax maahan. Saxaabiga la yihahdo Cabdullahi bin Cumar, Allaha ka raal noqdee, wuxuu yidhi: Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nahiyey oo reebay nikaaxa la yidhaahdo nikaaxu shiqaar. Shiqaarkuna waxaa weeye inuu yacni u guuriyo ninka gabadhiisa, suu yacni isaguna u guursado ninkaasi gabadhiisa, oo markaasi aanan u dhexaynin dhexdooda wax yacni la yidhaahdo meherba. Arrinta iyada ahna nebiga calayhi salaatu wasalaam waa uu nahiyey, waa uu reebay in yacni gabadha weligeeda inuu yacni yidhaahdo: "Gabadheyda waan kuu guurinayaa, balse adigna gabadhaada ii guuri," oo markaas wax meher ah mees aanan ka jirin. Arrinta iyada ah nebiga calayhi salaatu wasalaam waa uu nahiyey, waa uu reebay, waa uu diiday. Waxaana la yidhaahdaa nikaaxu shiqaar. Nikaaxu shiqaar ayaa la yidhaahdaa. Marka intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Qof kasta uu fideogan soo gaaro, fadlan subscribe ha saaro haddii uu ku cusub yahay channelka, asxaabtiisana ha ugu share gareeyo si ay subscribe u saaraan, channelkuna hore uu u socdo. Ilan waa channel diiniya oo wacdiya oo kheyraadka laga faafiyo in shareecada Islaamka. Qofkan ajir buu ka helayaa. Marka intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.